Fadhigii golaha guurtida ee maanta shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagu ansixiyey xeerka xuquuqda carruurta, islamarkaasina waxay galeen fasaxoodii caadiga oo ka kooban muddo 45 maalmooda.
Xuquuqda carruurta xeerkan in badan weynahay, markii laba guddi baan u dhigay, markii ugu dambeysay waxaa weeye guddi iskula qabaan u dhignay, waa laydiin qaybiyey amendmentkii iyo wax kabedelkii, waqti dheerna waanu ku qaatay. Marka saaka waxaan doonaynaa xeerkii inaan u codeyno, wixii doodaad ka qabtaan aad soo jeedisaan. 40 xubnood baa ogolaaday, saddex xubnood waa diideen, toddoba xubnood waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna waa coday. Guddoomiye, xeerka iyo xuquuqda carruurta sidaas ku ansaxay.
Hawl kalfadhigan inoogu hadhay ma jirto. Marka waxaynu gelaynaa fasaxeeni. Fasaxuna waa bil qararkayga adaga, fasaxuna waa bil iyo badh weyn. Wabilaahi tawfiiq, shirkina waa xidhay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.